Waa fiidnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si rasmi ah uga tanaasulay kursigii xildhibaannimo ee in muddo ah laisku hayay ee Hob 86, sidoo kalena ku qancay qaraarkii maxkamadda, ayaa soo saaray qoraal uu kaga jawaabayo go'aankii maxkamadda, asagoona ku bilaabay sida tan: Waxaan maxkamadda sare ee dalka u gudbistay 9-kii Abriil 2022 cabasho lid ku ah go'aankii siyaasadeysnaa ee guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ay ku hakiyeen natiijada tartankii daaha furnaa ee aan u galay kursiga Hob 86. Qabashada kiiskan ee maxkamadda sare iyo tallaabooyinkii ka dambeeyey oo ay qaadayba, kuwaasoo ay ku dalbatay in labada dhinacba ay soo gudbiyaan duluucda doodaha ay qabaan iyo dhegaysiga labada dhinac ee warbaahinta laga tabayeyba, waxay caddaynaysaa in maxkamaddu ay guda gashay garmaqalka cabashadani. Si kastaba ha ahaatee, markii aan si qoto dheer ugu baarandegay qaraarka ay soo saareen garsoorayaasha, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago inaan ixtiraamayo qaraarka ka soo baxay maxkamadda sare oo ah hay'adda ugu sarraysa ee garsoorka dalka, kaasoo ay ku sheegeen in aysan awood u lahayn go'aanka gaarista galdacwadeedkani. Fahad Yaasiin ayaa markii ugu horraysay jab weyn iyo guuldarraba ay ka soo gaartay siyaasadda dalka, waxaase dad badani ay qabaan guuldarrada Fahad Yaasiin inuu saldhig u yahay amiirkii hore ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, kaas oo ah nin aan ka dhicin Fahad Yaasiin xagga awoodda siyaasadda iyo wax kala furfuridda. Fahad oo in muddo ah ku raaxaysanaya guule isdabajooga, wax hor istaagayna la weysnaa, ayaa ugu dambeyn ku jabay markii uu faraha la galay kursiga libaaxii weynaa ee asaga siyaasadda kaga soo horeeyey, kaasoona ku noqday dab uu ku gubto. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay sheegaysaa in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay soo daabaceen lacaga dollar been abuur ah, taasoo loogu talagalay in doorashooyinka guddoonka aqalada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha lagu qarqiyo. Lacag waxaa jirta Qadar laga keeno oo lacag saxa, hase yeeshee waxaa lacagtaasi reebanaya oo raba inay ku baxsadaan haddii ay waayaan inay doorashada ku iibsadaan lacaga faalsa ah Fahad iyo Farmaajo. Lacagtan dollarka been abuurka ah waxaa soo diyaariyey labada nin ee hore ugu shaqaysan jiray lacagahaasi, kuwaas oo kale ah xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire Gaaleri iyo Cabdiraxmaan Dheere, balse magaciisa runta uu yahay Xasan Dhuux. Lacagtan ayaa waxaa laga keenay dalka Kenya, gaar ahaan magaala xeebeedka Mombasa. Xildhibaanada cusub oo inta badan aan kala garan karin lacagaha dollarka saxa ah iyo midda been abuurka ayaa waxaa loogu talagalay in lagu qaarijiyo oo lagu siro lacagahaasi, iyadoo loo muujinayo in codkooda laga iibsanayo. Arrinkan ayaa waxa uu leeyahay khatare isdugsan, kuwaas oo kale ah: kow, in dhaqaalaha dalka uu jilbaha dhulka ku dhufto oo ay lacagtaasi suuqa gasho lana kala aqoonsan waayo tan saxda iyo tan faalsada ah, inkastoo shirkadaha lacagaha sarifa ay haystaan qalab lagu ogaan karo. Labo, in maciishada oo haddaba qaali ah ay cirka isku sii shareerto, waayo waxaa suuqa soo galaya lacaga faalso oo aad u badan. Taasina waxa ay keenaysaa in waxa suuqa yaaliya lacagta faalsada ee suuqa soo gashay ay kala bataan oo sicir barar weyn uu ka abuurmo. Saddex, tan ugu daran waa xildhibaanada ciddii lagu qabta lacagtaasi oo u keenaysa xarig iyo xabsi muddo dheer ah oo ay dowladda Maraykanka gelinayso, waayo dowladda Maraykanka waxa ay leedahay ciidan qaas ah oo ilaaliya lacagta doolarka Maraykanka. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxa ay qorsheynayaan in la diyaariyo musharaxiin guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka sida Khadiija Almaqsuumi iyo Khadiija Maxamed Diiriye, oo ay ku maalgelin doonaan lacagihii doolarka been abuurka ah, oo haddii ay guulaystaan halkaasi kasii wadi doona ololaha doorashada Farmaajo. Waxaa sidoo kale jira musharaxiin madaxweyne oo lacag la'aan hayso, kuwaasi iyagana waxaa laga maalgelin doonaa lacagtani been abuurka, iyadoo lagula heshiin doonaa haddii uu soo bixi waayo in xildhibaanada uu haysto uu ku wareejiyey Farmaajo. Haddaba digniin ku aadan xildhibaanada cusub iyo kuwii hore: dhibaatada weyn waxay ku dhici doontaa xildhibaanada taageera Farmaajo, kuwaasoo la siin doona lacago been abuur ah. Waxa ayna shabakadda Sirta Media ogaatay in hadda ay Xamar yaalaan makiinadaha lagu hubiyo lacagaha doolarka inay sax tahay iyo in kale. Taasina waxay xildhibaanku u keeni doontaa ceeb iyo dembi wada socda. Haddii ay dalka kala baxaan, waxaa lagu gelinayaa xabsi dheer, waxaana looga yeerayaa ciidamada gaarka ah ee Maraykanka oo ilaaliya lacagta doolarka, kuwaasoo lagu magacaabo US Secret Service. Ciidamadaas ayaa waxa ay qabtaan laba shaqo oo aad muhiim u ah. Tan koowaad waa ciidamada ilaaliya madaxweynaha Maraykanka. Tan labaad waxay ilaaliyaan lacagta doolarka oo ay soo qabtaan dadka isticmaala amaba lacagaha been abuurka ah, ayagoo xabsi aad u dheerna dhiga qofka ay ku qabtaan. Haddaba xildhibaanka hadda ka sugaya Fahad iyo Farmaajo inuu laaluush ka qaata iyadoo bil Rabadaan lagu jiro, ha ku talagalay in uu Rabbi ku ciqaabi doono ciqaabo badan oo kala duwan. Noloshaada khatar ha gelin oo laaluush ha ka qaadan Farmaajo iyo kooxdiisa. Haddii aad laaluush qaadato, cid kasta ka qaadee oo aad codkaaga meel aan dalka iyo dadkaba dan ugu jirin dhigto, Rabbi ha ku dhibaatay ayaan ku leenahay.
Loolanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo musharaxiin badan haatan dadaal ay ugu jiraan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen kursiga ugu sarreeya dalka. Saddexdii jeer ee lasoo dhaafay waxaa tartan ka galay ku dhowaad 20 musharax oo doonayay in xukunka dalka ay qabtaan, balse Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ahaa kuwii kaga guulaystay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii dalkan ka soo saaray kumeelgaarnimada. Sanadkan ayaa doorashada macno gaara yeelan karta marka la eego qawaamuurta siyaasadeed iyo kuwo asalmadoorshayaal ah oo hamigooda ugu weyn uu yahay helitaanka xilka dowladda.
markaasi lasoo dhisayo. Tusaale, musharaxiin madaxweyne ayaa la arkay in markii looga guulaystay doorashada ay noqdeen kuwo xilal wasiiro ama safaarad daneynaya inay qabtaan oo ay ku qancaan. Inkastoo doorkan doorashada ay tahay mid isha lagu wada hayo, haddana lama saadaalin karo cidda ku guulaysan karta talada dalka, waxaana haatan muuqanaya loolan adag oo u dhexeeya musharaxiinta ugu cadcad kursiga ugu sarreeya dalka oo uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo kursigan ku loolamaya, islamarkaana u taagan xilka madaxtinimo ee dalka uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shalay si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo hamigiisa ugu weyn uu yahay in filadu ka soo saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nidaamkiisa qalafsan uu dhibsaday. Saaxiibada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaba in bog cusub ay Soomaaliya u furi doonaan, maadaama weli aan la arkin madaxweyne laba jeer oo isxigta Soomaaliya xukunka qabta. Taasi waxay ka micno tahay rajada ay ka qabaan dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in heerkeeda uu sareeyo uuna u qalmo, sida ay sheegeen, in lagu sharfo mar kale in la doorto. Durba Muqdisho ah buqcadda doorashada ay ka dhacayso ayaa waxaa ka bilowday kala jiidashada xildhibaanada, iyadoo musharaxiinta uu ka mid yahay Saciid Cabdulaahi Deni ay Xamar u yimaadeen in howshooda ay guda galaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya inuu helo xilka ugu sarreeya dalka, isagoona dhowaan isku soo taagay islamarkaana sheegay inuu doonayo in filadu ka soo saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilkaasina uu ku guulaysto, inkastoo rajada Deni ay tahay mid aan aad u burnayn. Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha Hirshabeelle iyo dhiggiisa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaanan la ogeyn ciday u sacbatumi doonaan islamarkaanay ku garabsiin doonaan ku guulaysiga kursiga ugu sarreeya dalka. Madaxweyne Lafta Gareen oo isaguna magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku sugan ayaa la rumaysan yahay inuu qayb ka yahay ololaha dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inuu ka shaqaynayo xildhibaanada uu soo saaray in codkooda ay siiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horeyna ugula soo dardaarmay midaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isaguna ma imaan doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo, maadaama saaxiibkiisii siyaasadda uu haatan ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Weli lama oga xilliga rasmiga ee bilaabanaysa doorashada madaxweynaha Soomaaliya, balse waxaa la rumaysan yahay in Ramadaanka kadib Soomaaliya ay noqon doonto mid ka jawi duwan xaaladda hadda. Dhankooda dowladaha Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa la sheegayaa inay sanadkan galaangal xoogan ay ku leeyihiin doorashada Soomaaliya, oo qolo weliba musharaxiin ay taageerayaan sidii guul ay uga heli lahaayeen doorashada Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.